Aada ula yaabay gabadhii guriga lahayd oo Ingiriiska joogto. Waxay tidhi gurigayga dowladda Somaliland baa gubto, aqoonsi bay ku raadinaysay. Waxyaabaha hadallada qaar in la yidhaahda ay aada iyo aad dee u foolxun tahay baa jira.
Waa raggii gubay gurigii iyo hantidii Safiya Tusmo ee malaayiinta doolar kor u dhaafaysay ee magaalada Boorama. War culus ayay hadda soo saareen, iyaga oo leh Safiya Tusmo gurigaaga adiga ayaa mindhaa gubay. Sidoo kalena waxay soo fasaxeen dhalinyaro, hablo iyo rag isugu jira, kuwaas oo ku diganaya tabtii Laascaanood ay ugu diganayeen markii hantidii la burburinayay oo kalena u diganaya oo u caynayo Safiya Tusmo, iyaga oo xataa gabarnimadeedii u gafayo.
Maxay ku falaysaa? Dukaankaagii ka gubaysaa? Yaa wax ku falaya dukaankaagii kaa gubaya? Adaa iska gubay, Safiya. Waa mashruuc waxana dad inaad kicisood Boorama kicisaa doonaysaa oo tiraahda maxay tale anaa halkan oohintan waa lagaaga horreeyey. Waxba fihimo quujaha koobi garan. Safiyaay, ciyaartay naga daa. Awalba maad muusanaabi jirinoo Soomaalinimo kamaad hadli jirinoo midnimo kamaad hadli jirin. Markii Cabdi Cajun iyo adiga arrintii Safiyaay kiina Cajun hasiibada markuu xidhay baad colaad noo qaaday. Dee annagu managa wixiisa lale Safiyaay kurigeera halkaa joogad ishoos dhigtay eed adigu intaad dib lagaaga xishoomay runtaa laguu sheegay sidaa intaad isku kala wadhay aad adigu ishoos dhigtay tir war igu saa doontaba dhankaa doonta igu galgalo ya aad tiri inaadeer kaasaad noogu qaaday colaadda.
Fariimihii ugu badnaa oo hanjabaada ayaa WhatsAppka loogu diray Safiya Tusmo, iyada oo loogu hanjabay in hadday timaado Boorama lagu dhex dili doono. Sidoo kalena markaasi fariimo cabsi cabsi ah hawada loo mariyey. Waxaan rabaa marka ninkan afka burbursan, waxaa laygu yidhi waa Samaroon, waa ninka laga soo hadashiinayo ee odaygaas 90 jirka ah oo ay ka soo hadashiinayaan nimankan gubay gurigii Safiya Tusmo ee mataqaanaa maamulka Hargeysa, inaan su-aalo uusan ka jawaabi karin hor dhigo. Muuqaalkiisana wax yar oo ka mid ah ayaan sii dayn doonaa. Intaan soo gudbin, waxaan rabaa fariinta inaa iga sii share garaysaan, like garaysaan, muuqaalkan meel fog gaarsiisaan, YouTube kalena kusoo biirtaan. Aad baa mahadsantiin. Hadalka uu leeyahay baan rabaa inaan hormariyo odaygan afka burbursan oo laygu yidhi waa Samaroon, balala arka.
Waxaan aada ula yaabay gabadhii guriga lahayd oo Ingiriiska joogto. Waxay tidhi gurigayga dowladda Somaliland baa gubto, aqoonsi bay ku raadinaysay. Waxyaabaha hadallada qaar in la yidhaahda ay aada iyo aad dee u foolxun tahay baa jira. Inay wax kale uun ku sheegta ahayde. Dee dowladdii waa annaga ka gurmanay ciidamada intaa leegay ay ka howlgaleen, ciidamada dabdamiska intaa leegay ka howlgaleen, dowladdii hoose iyo gaadiidkeedii ay ka howlgaleen ee gurmadkii tacabka intaa.
Horta odaygan la yaabi mayo, wuxuu la mid yahay odayaashii iyo dadkii horgallada ahaa ee u shaqayn jiray qolyahan argagixisada ah markay Laascaano dadka ku laayaan oo qabrida la geeyo. Mahad Cambaashoo kale hadli jiray, wuxuu oran jiray dadkii laayay dadkiisa buu daba socdaa, isagaana loo soo adeegsaday. Waxaan ku daba jirnaa kooxihii dilka geystay, waa kuwii oo kale, la yaabi mayno. Waa xaalad la mid a xaaladaha la soo maray oo wax inagu cusub ma ahan. Waxaan leeyahay intaasoo ganacsi baa magaalada ka jirta maxay u ololi waayeen oo Safiya Tusmo gurigeeda xataa intaasoo ganacsi baa ku dhow hantideedana markaas iyo maaliyadeeda halkaas taalle ku dhow muxuu dabku u qabsan waayey hantidaas kale ee keligeed loo bartilmaameysaday? Falku hadduu mar dhici lahaa garanay, waa markii saddexaad ee uu dhace maxaad uga jawaabaysaan? Su-aasha kale ee la yaab kale waxay tahay ee aan rabo inaan odaygan afka burbursan weydiiyo, kiiskii Maxamed Abiib oo Safiya Tusmo dadka Soomaaliyeed ee matalayay bay ahayd, qaaraan bay bixinaysay, kacdoonkii bay abaabuleysay, dadkii odayaashii bay abaabuleysay. Lacagihii ay soo bandhigtay saadkeeda ay ka dirtay oo odayaashii dhalinyaradii ay tiri iyo hablihii Maxamed Abiib u xirnaan maya SNM, SNM bay diidanayde. Maxaa isku soo aadiyey markay Safiya Tusmo abaabushay dhalinyaradii iyo haweenkii iyo odayaashii, oo xaq bay u leedahay inay abaabusho, waayo walaalkeeda gardarro lagu xirtay iyo beegsiga xarumaheedii ganacsiga?
Maxaa isku soo aadiyey? 5 beri ka hor bay Safiya Tusmo waxay joogtay Boorame. Markay baxday maxaa loo gubay gurigeeda iyo hantideeda? Tan kale, guryaha la gubayo iyo hantidu isku meel kuma yaalaan. Maxaa labada goobood looga bartilmaameysaday? Dabka ka kacay maxaa dabka labada goobood oo kale fog dabka ka dhaliyey? Bal waxaa naloo warinoo dadka macawaan bay u qabaan. Gurigeediina waa la gubay, goobteedii ganacsigana waa la gubay, isku meelna kuma yaalaan, Booramay ku kala yaalaan daafaheeda. Maxaa loo kala bartilmaameysada marka? Guriga ku yaalla xaafad shanaad iyo kan xaafad koowaad ku yaallo maxaa isku geeyay hadduusan bartilmaameed lahayn? Dadka ma waxay u qabaan horta dadku duni kale inaan ku noolnahay miyaad u qabtaan? Adeer, meesha Ibraahim Askari ina Cambaashe marayn baan mari doontaa kolley, waan kuu jeednaaye. Dadka tolkaaga ka xishood oo isla yaab. 90 jir baa tahaye, wiilal asaagaaya inta gabdhahaagii iyo bilistaadii iyo caarkaagii dulmiyaan oo ay gardarro ku dilaan, hantideediina u afduubtaan, awalna aan ogeyn say u bahdileen, inaad maanta waxaas la soo fariisatid wax laga yaqiiqsadee. Aamusoo gabo, inaad aamustid bay ku ahay haddaadan waxba ka qaban karin oo aad addoon tahay. Kolle qolyahan horgallada ah waa addoone, naf ma lahane. Dadkaaga dadka ha u gubayn, asaa good ah, miskiin yahow. Taasaan ka hadlaya. Annagu mar walba waxaan difaacaynaa xorriyadda. Waxaan waa gabar Soomaaliyeed, qabiilkay doontahaas. Hadday Safiya Tusmo maanta Isaaq ahaan lahayd oo lagu gubi lahaa hantideeda, waan u doodi lahaa, wallaahi waan u doodi lahaa. Qadiyadaas baan ugu aaminsanahay, gabar Soomaaliyeed in la dumleeyo ma ogoli. Qolyihiinaan galana ee la soo adeegsaday waxaan leeyahay, waad gartiinoo de idinku system aad leedihiin baad difaacanaysaan. Marka mataqaanaa isku dabo dhacdo oo hadhow kabaha gacanta lagu qaatana, hogayaa baayay, waa lala shaqoolay ciidankii qaranka, waa la shaqoolay baad ku waran doontaane. Hadalkiina idinku meel lama saarna. Saa kuwa idinkugu waaweynaa aadna aadan bay ahayd wixii lookatayna ku hadlisaye. Dadku ma guura, dhulkaa guuro, Laascaano tanka. Haddana maxay ku jawaabayaan? Ciidankii qaranka waxaa jabiyay Raxmo Yar iyo Faa'iso Quuje, cadowga gudaha. Hadhow baad mataqaanaa yuunaasi doontaanoo hoos u muusanaabi doontaano. Idinku waxaas caan baad ku tihiin. Marka hore inaad mataqaanaaye afka dadka ka caydaan, marka la istaabtana aad garguurataan oo kabaha gacmaha, waxaas idinku waa caadadiina. Hadla, waqti baad haysataane, laakiinse maalinta waqtigiinu soo dhammaado yaan laydan idinkoo cabaadaya yaan laydan maqlin oo kala muusanaabayo. Hogayaa baay, Oromaan nahay, Irar Samaalaan nahay, Abaagadhaan nahay, idinkoo ku kale leh yaan laydan arkin. Waqtigiinaad haysataan waa gartiin. Weli waxaa idin shaqaynayo systemkiinii aad dadka ku gumaynayseen. Caadi weeye, caadi weeye, waxaas la yaab male. Digta ku digta dadka. Haa, hadhow baan anagu before iyo after soo qaadan doonaa. Marka qolyaha Samaroon heeryada iska dulqadaan baa anagu before iyo after la imaan doonaaye. Waa caadadiin, ceebtiin maahana. Wata walaalayaalow, ya kiina idinkugu weynaa kan xiran baa Faysal Cabdi Bootaan isimada celinayay. Maantana waad u jeedeen. Markay watan leenahay, wata wata, haa, waqtigu waa isu soo guri rabaaye, wata. Wabilaahi towfiiq.